Liman kaana yarju Allah, kuwa Ilaahay rajaynaya, Ilaahay rumaysan, liqaagiisa rajaynaya, Ilaahay markuu la kulmo wuxuu odhan doono ka fekeraya, Ilaahay iyo weynidiisa iyo cadamadiisa kuwa garanayo, Rabbi rajaynaya, Rabbi iyo xikmaddiisa garanaya, og Ilaahay dunida tani inay isaga gacantiisa ku jirto. Sifada labaadee la siiyeyna waa maxay? Waa aakhiro kuwa iyana rajaynaya. Nebi Maxamed dariiqiisu dadku u fudud iyo raacaya waa dad Ilaahay rumeeyey, aakhirana agtooda ku weynti. Nolosheenna intay aakhira ku weynti, intee se adduunku ku weyn yahay? Dhan kale aan ka eegno, imse saacadood baynu dunida balaangaraynaa, imse saacadood baynu si aakhiro balaaninkeeda ku jirnaa? Odayga carruur dhalay wuxuu yidhaahdaa carruurta iskuul ka saar, jaamacad ka saar, waxaas ha noqdo, ha guursado, ha shaqo tago, waxaasoo dhan waa adduunka balaankiisii. Intee baad balaangaraysaa ilmahani aakhiro siduu u badbaadi lahaa? Waxaad balaangaraysaa tijaaradaada sanadkan waxaad qaban doonto, ka ka dambeeya dhaqaalo markuu soo galo si aad yeeli doonto, inta waxa aad samayn doonto. Waxaad balaangaraysaa inta jaamacadooda aad ka bixi doonto. Waxaasoo dhammi waa umuur dunawiya. Taa iyo waxaad isdhinac dhigtaa aakhira inta ay kuugu jirto qiimaynteedu. Imse saacadood baad ka fakartaa, imse saacadood baad gelisaa aakhiro? Dee ninkeena ugu fiicani waa ninka shan salaadood oo jamaca tukaday ee waxoogaa wardiyana ku daray. Marka la isku wada daro waa hal saac wardigaaga iyo salaadaada iyo waxaagii o dhan markaad isku darto, inta kale adduun baad u shaqaynaysaa. Qur-aankana haddaad eegto, waxaa laga yaabaa safxa fii kitaab illaahi aan labadaa mas'ale ku oolin inaanay jirin, ama Alle iyo sifaadkiisa iyo weynidiisa ka warramaysa, ama qiyaamo iyo janno iyo naar iyo siraad iyo cadaab iyo wixii la halmaala ka warramaya. Safxa Qur-aanka ka mid oo inta la rogo aan labadaa mid uun wax kaga ooline waxaa laga yaabaa inaanay jirin. 600 safxo. Taa macnaheedu waxa weeyaan intuu Qur-aanku ahmiyad siiyey masaladatan inuu Alle iyo sifaadkiisa ka warramo iyo cadamadiisa iyo weynidiisa iyo aayaadkiisa, intuu si ahmiyad siiyey aakhiriya ma'aalka dambe inuu ka warramo, waa inta ugu badan. Idan dadka intaasi raadayso ayaa ah kuwa Nebi Maxamed ku dayanaya. Sifada saddexaadee la siiyeyna waa maxay? Wadakara Allaha kaiira, ay wadakara Allaha dikran kaiira. Ilaahayna xuso in badan baa la yidhi. Ilaahay xuskiisu aanu carabkiisa ka engegin. Dikrigu waa cibaadada qura ee aan waqti lahayn, ee aan hay-a lahayn, ee aan sifo gaara lahayn, ee wakhti kasta aad samayn karto. Haddaad weyse qabto iyo haddaad janaabo leed iyo haddaad caadi tahay iyo haddaad daahir tahay iyo haddaad suuq marayso iyo haddaad salaad ku jirto iyo haddaad jiifto, waa cibaadada si kastaba loo samayn karo. Dadkase hadda inta badan waxay kaga soo hadhay salaadaha dabadooda uu ninkii ka gaadhsiin karaa, salaadaha dabadooda uu ninkii ka gaadhsiin karaa. Laakiin wakhti kale cid adkaar samaysaa waa wax iska yar. Ilaahay markaa wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa ku dayasho fiicanay ugu sugan tahay ciddii saddexdaas sifo leh. Hadday saddexdan sifo agteenna ku bataan oo ku weynaadaanna, ku dayashada Nebi Maxamed way fududaanaysaa calayhi salaatu wasalaam. Hadday saddexdan sifo agteenna ku yar tahayna, dee iimaankao dhan baa daciifaya, ku dayashadoo dhammina way yaraanaysaa. Maxaan uga dan leenahay? Yaqiintu hadday korodho oo dadku Ilaahay rasuulkiisa si dhaba u rumeeyaan Oo aad ka mid noqoto liman kaana yarju llaha walyowma alaakhira wadakara allaha kaiira. Waa xaqiiqa in Nebi Maxamed warkiisa aanad waxba ka soo celinaynin. Waa xaqiiqa Qur-aanku inuu laabteenna degayo, xadiidka Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa xaqiiqa wax yar iyo wax weynba inaynu kaga dayanno. Waxaa cajab qabta muslimka maanta jooga inuu yidhaahdo weysadana waan kaga dayanayaa, musqusha sida loo galana waan kaga dayanayaa, oo musqusha markaad galaysa bidixdaa la horraysiya, hadhowna midigtaa lasoo horraysiiya, saasaa laysaga ma intaana waan kaga dayanayaa, nolosha sida loo maamulana kaga dayan maayo. Ee ama caadaadkii iyo aabbayaashaya iyo hidiya dhaqanka iyo xeerkayagii annaga iyo reeraa noo yaallay baanu ku dhaqmaynaa, ama faranjiga wixii ka yimi, gaalka wixii ka yimi ayaanu ku dhaqmaynaa, hadday dhaqaalata iyo hadday siyaasadta iyo hadday bulshata iyo hadday wax kala tahayba. Laakiin marka masaajidka la gelayaa unbaanu Nebi Maxamed raacaynaa. Waa waxaadu foolxun. Waxaan warkay kusoo koobayaa, waxaan akhrinaya waa aaya min kitaab illaahi faqat, ku soo degtay masale aan cibaadaadkaba ku saabsisnayn. Aayaddan waxaynu nidhi dagaalka markii laga soo baxay bay soo degaysa. Kama warramayso salaad iyo cibaade iyo zake iyo kuwa kale, ee waxay ka warramaysaa xaqiiq ahaan ugu horeeya fii sabrihi wa musaabaratihi wa jihaadihi, sidii uu u sabray, uu u jihaatamay, uu islaamka ugu quweeyey, uu shujaac u ah inaynu kaga dayano. Idan nebiga oo dhan baa Ilaahay wuxuu ina yidhi, lama odhanin markaa fii shujaacatihi kaga dayda ama fii jur'atihi ama fii jihaadihi, waxa la yidhi fii rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa dhan kasta oo laga eego wax yar iyo wax weynba kaga dayda. Yaqiintaa hadday qalbiga gasho oo muslimku si dhaba uu u qaato, wax walba waxaynu odhan doonaa Ilaah iyo rasuulkiisu maxay ka sheegeen. Dabeetana nolosha waa fududaanaysa, nolosha adduunna waa fududaanaysaa, ta aakhirana waa fududaanaysaa. Haddaynu Nebi Maxamed raaci weynana, nolosha adduunyana waa adkaan doontaa, oo sidaa maanta loo tunjeleecsaday muslime meel walba uu ugu aradan yahay ee ugu liita unbuu ahaan doonaa. Aakhirana malaa ma burro waxa ka sii horeeya hadday tanba wax ku waayeen. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.